Muuqaalkan ayaa aad u haysta baraha bulshada. Waa oday waayeel ah oo xanuunsan oo aan neefsan karin, oksijiinkiisana wuxuu ku wataa haantaas uu jiidayo. Masaajidka ayaa uu la soo aaday si uu u cibaadaysto, gurigan uusan ugu tukanin cibaadada Ilaahay ee salaadana uu u geeyey masjidka. Allahu akbar, maasha Allah. Muuqaalkan ayaa aad u haysta. Ninkan odayga waxa u dhashay waddanka Turkiga. Waxaa la arkay isagoo jiidanaya haanta oksijiinka oo uusan neefsan karin la'aanteeda, islamarkaana uu ka doortay inuu guriga isaga tukado, oksijiinkaas guriga uu ku qaato, in uu salaada u geeyo, cibaadada u geeyo beytka Ilaahay ee masjidka. Badana maantay mid caafimaad qaba, badana mid xoog badan, badana mid iska neefsanaya, islamarkaana Ilaahay aan ugu shukrinaynin nimcada uu siiyey, Ilaahay aan ugu shukrinaynin raxmadda uu siiyey, Ilaahay aan cibaadada uu abuuray aan gudanaynin ee aan tukanaynin ee caasi ah, caasi ah, caasi weeyaan. Haddii muuqaalkan uu soo jiitay, like saar, siina share garee si uu gaaro dad badan oo khaafiliin ah oo hilmaamsan cibaadada Alle, laga yaaban inay ku baraarugaan, adigna aad ajir aad ka hesho. Commentigaan ku qorno alxamdu lilaah, Ilaahay hadduu caafimaad uu ku siiyey aan Ilaah ugu mahadinno. Sidoo kalena yaa la ilaawin in mar walba aan ku sallinno subanaheenna sala Allahu calayhi wasalam.
Ogeysiis: waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda la ogeysiinayaa in xarunta dhaqan toosinta iyo isku daaweynta Qur-aanka ee Daarul Istiqaama idiin hayso qayb dhaqan celina oo loogu talagalay dhalinta balwadda duleed, kuwa caasi waalideynka iyo kuwa dhimirka looga jiro, iyadoona la bari doono muddo kooban Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga iyo kuwa maadigaba. Sidoo kale xaruntu waxay leedahay qayb qur-aan saar ah oo shaqeysa si joogta ah 24-ka saac. Xarunta dhaqan toosinta iyo isku daweynta Qur-aanka ee Daarul Istiqaama waxaa idinku soo dhaweynaya Macalin Axmed Weli Yuusuf Guuleed, isagoona idinku daweyn doona Qur-aanka Kariimka. Man lam yashfahu lqur'aana falaa shifaa leh. Qofkaan Qur-aanka isku daweynin daawo uma sugnaanin. Xarunta waxaa ku diyaarsan macallimiin u taagan habeenii maalin, iyagoona ka warqabi doona caafimaadkooda, cuntadooda iyo hoygoodaba. Haddaba xarunta Daarul Istiqaama waxay ku taallaa xaafadda KMBB ee degmada Hodan. Waxay dhanka waqooyi ka jirtaa masaajidka Sheekh Cali Suufi. Ama wixii faahfaahin dheeriya kala xiriira taleefanada lambar 0615430345 ama 0617666468. Ballantaynu waa xarunta dhaqantoosinta isku daweynta Qur-aanka ee Daarul Istiqaama. Daarul Istiqaama, hamogaan.
Muuqaalkan ayaa ah muuqaalada aad ku xiisaha badan ee haysta maalmahan baraha bulshada. Odaygan waayeelka u dhashay waddanka Turkiga, nin u xanuunsan weeyaan, khaasatan oksijiin ayaa uu wataa. Haantaas uu wato waa oksijiin, la'aanteed ma neefsan karo. La'aanteed haddii uu ka tago waxaa ku xirmay naqaskaaga ku xirmaya, xaalad khatar ayaa uu gelayaa. Waxaa laga yaabaa in maantay dadka qaar ay odhanayaan gurigiis muxuu isaga joogi waayey, xagguu u socdaa, yaa dhibay, yaa kallifay, muxuu isku dhibay inay odhanayaan. Laakiin isagu alxamdu lilah, maasha Allah, iimaankiisa ayaa buuxa, qalbigiisa ayaa iimaan uu ka buuxaa. Waxa uu jiidaya waa oksijiin, hawo weeyaan oo bini aadan gacantiisa uu ku sameeyey. Muxuu xagguu u socdaa marka? Beytullahi buu u socdaa. Ilaahay haddii uu baryo marka addoonka noocaasa xaaladaas uu ku jiro, Ilaahay inuu ajiibaahi way u sahlan. Sababtoo maxay? Ilaahay waa in Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba ayuu awoodaa. Ilaahayna wuu aqbalaa addoommadiisa kuwa sida uu doonayo, sida uu ka rabo cibaadada, daacada, khayrka, wax uu ka rabo, kuwa jidkiisa raaca Ilaahay haddii Ilaahay ay baryaan, Ilahay waa uu ajiibayaa. Ilaahay muxuu qur-aankiisu ku leeyahay subxaana wa tacaala? Udcuunii astajib lakum, ibaryaa waan ajiibayaay. Ilaahay haddii aad bariso oo aad tir Ilaahayo, Ilaah waxaanan kaa rabaa, Ilaah sidaan baan doonayaa, Ilaahay inaad gacmahaagu eber aad kala soo laabatahay waa mustaxiil, waaba ka mustaxiilba. Ilaahay waa kafuur raxiim, waa deeqsi, waa addoommadiisa ayuu u gargaaraa. Qof maskiina daciif ah ee inta yidhahdo Ilaahay saa baan doonayaa, Ilaahay dembigan baan galay iyo cafi, Ilaahay howshan baan u baahanahay, Ilaahay meeshii wanaagsan i mari, Ilahay adaan kula tashanayaa, Ilahay adaan ku baryayaa, adiga ayaan ku tuugaya haddaad tiraahdo, Ilaahayna garabkaaga weeyaan, Ilaahayna garabkaagu noqonayaa, wax walbana ku hagaagayaan. Marka muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan ila soo wadaago. Intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaa idin soo anigoo Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan.
Mahadsanidin.